Hadda Qadar Ibraahim magacayga naaneysta ee dadka igu wacaan Qadar Ibraahim maahan aabaheyga saxda Ibraahim. Aabaheyga saxda aniga wuu geeriyooday, Maxamed Qadar Cabdulaahi ayaa la yiraahdaa. So marka kadib waxaan isku dayay inaan yacni aniga dhan si aan ugu baxo lifeka aan ku jiray in yacni aabba la'aan aan ahay, aabbihii oo iga geeriyooday, hooyana aanan haysanin, yacni awoowe iyo ayeey aan la noolahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawade, halkan waa barta YouTube ee Bagax Media. Fadlan haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee aada soo booqato barta YouTube ee Bagax Media, subscribe dheh, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee haleela warbixinada aan idiin soo gudbinayno. Sidaa oo kale daawada, haddii ay noqdaan muuqaalada aan kuu soo gudbinayno kuwo ku xiiso geliya islamarkaana ku raaligeliya, waad sii share garayn kartaa oo asxaabtaada waad la wadaagi kartaa sidaada oo kale si ay kaga bogtaan muuqaalada xiisaha badan ee barta YouTube ee Bagax Media uu idiin soo gudbinayo.
Mudaba arrimayga siya surmiya onbaan qaaba lalalalan sirtaydii baa baryahan samada lagu maalayaa jacaylkaadila sidee xamdiyey maxaa xanibay maxa sacabadii furnaa iyana xidigaha dul sudhay namalaha walagu sitaa suldaarada haygadayn siftiyo ilagad warmaha aminay seexo ha kicin seftiyo ilagad warmahoye dabadeed seexo ha kicin.
Noloshu waa mid waayo badan, waxa ay kugu soo martaa wajiyo kala duwan. Mid maanta ladan baa berito liito, mid liito maanta ayaa berito ladan. Waayaha kala duwan ee nolosha waa mid u baahan sabar. Samata bixinta nolosha sahal maahan haddaadan lahayn hiigsi iyo himilo. Qadar Keyow haatan waxa uu ka mid yahay udub dhexaadka fanka Soomaaliyeed. Waa mid ka mid ah tiirarka uu ku taagan yahay fanka da'yarta Soomaaliyeed. Waa hilaac mar qura soo bidhaamay sannadihii 2012 ilaa 2013. Alfanaan Qadar Keyow haatan waxa uu ku jiraa da'aadda labaatameeyada. Marka laga tago fanka, waxa uu aada u jecel yahay ciyaarista kubadda cagta. Badi alfanaan Qadar Keyow ayaa waxa uu ka cayaaraa weerarka. Maxaa ka taqaanaa nolosha dhabta ah ee Qadar Keyow? Daawade, waxaa laga yaabaa magaciisa in aad u garanayso Qadar Ibraahim Keyow. Haddaba waxaan kuu soo gudbin doonaa magaciisa dhabta ah. Magaciisa dhabta ah fanaan Qadar Keyow waa Maxamed Qadar Cabdulaahi Ibraahim Keyow. Waxaan sidaa oo kale kuu soo gudbin doonaa sababta gaarka ah ee uu kaga tegay magaca aabihii Cabdulaahi, islamarkaana uu ula baxay magaca awowihii Maxamed Qadar Ibraahim Keyow. Qadar Keyow ayaa aabihii yaraantiisii geeriyooday. Si xasuusta iyo murugada uu kaga tegay ayuuna ula baxay magaca awowgii oo ah Qadar Ibraahim Keyow. Maxamed Qadar Cabdulaahi Ibraahim Keyow ayaa waxa uu ka hadlayaa yaraantiisii iyo noloshiisii, sababaha uu kaga tegay magacaasi. Magaciisa dhabta ah muxuu yahay?
Hadda Qadar Ibraahim magacayga naaneysta ee dadka igu wacaan Qadar Ibraahim maahan aabaheyga saxda Ibraahim. Aabaheyga saxda aniga wuu geeriyooday, Maxamed Qadar Cabdulaahi ayaa la yiraahdaa. So marka kadib waxaan isku dayay inaan yacni aniga dhan si aan ugu baxo lifeka aan ku jiray in yacni aabba la'aan aan ahay, aabbihii oo iga geeriyooday, hooyana aanan haysanin, yacni awoowe iyo ayeey aan la noolahay.
Alfanaan Maxamed Qadar Cabdilaahi Ibraahim Keyow ayaa yaraantiisii waxaa soo koriyey ayeeyadii iyo awowihii uu yaraantiisii la noolaa. Ayeeye iyo awowe ajar aan la soo koobi karin Ilaahay ha siiyo, waxa ay ka ilaaliyeen in uu ciishoodo ama uu dareemo nolosha inuu ku haysto aabba la'aan iyo hooyo la'aan, taa oo mar weliba aysan dareensiin jirin, islamarkaana ilmaha dhiggiisa ay dareensiin jireen in uu ka wanaagsan yahay. Qadar Ibraahim Keyow ayaana Ilaahay u baryay, islamarkaana awowe iyo ayeeye kaga mahadceliyey farxadda noloshiisii ilaa iyo yaraantiisii ay soo siiyeen. Marka laga tago korinshihiisii gaarka ahaa, maxaad ka garanaysaa Noloshiisa gaarka ah. Alfanaan Maxamed Qadar Cabdilaahi Ibraahim Keyow halkee buu ku dhashay yaraantiisii, halkee buu ku soo barbaaray, heerkiisa waxbarasho ilaa iyo halkee buu gaarsiisan yahay? Alfanaan Qadar Keyow ayaa waxa uu ku dhashay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Waxa uu ku soo barbaaray isla degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Heerkiisii waxbarasho aasaasigiisii ilaa dugsiga qur-aankiisii waxa uu ku dhigtay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Heerka waxbarasho ee fanaanka ayaa waxa uu gaarsiisan yahay ilaa iyo dugsiga dhexe, taa uu kaga haray sababo gaar ah ee markaasi jiray. Asaga ayaana marka kan ka hadlayo heerkiisii nololeed.
Aniga kow shaqsiyan waxaan ku dhashay degmada Yaaqshid, waxaan kusoo barbaaray Yaaqshid, waxaan wax kusoo bartay Yaaqshid. Dugsi sare ma aanan gaarin, balse dugsi dhexe ayaan kaga baxay waxbarashadeedana. Yacni heerkan dadaalna fankana maanta waxaan kusoo gaaray yacni dadaalkeyga intaas aan soo waday.
Alfanaan Maxamed Qadar Cabdilaahi Ibraahim Keyow, marka laga tago heerka uu haatan taagan yahay iyo nolosha uu ku jiro, maxaad ka garanaysaa yaraantiisii nolosha uu soo maray? Heerka dabaqad intee leeg ayuu ka taagnaa nolosha? Haddaba maxay tahay farqiga u dhexeeyo nolosha uu haatan ku nool yahay iyo yaraantiisii nolosha uu ku noolaa? Sidee buu ku soo gaaray nolosha haatan uu ku nool yahay? Mar kale fanaanka ayaa ka sheekeynaya taariikh nololeedkiisii la xiriira dhanka nolosha iyo dabaqadda ay ku noolaayeen qoyska uu markaa la noolaa.
Xaqiiqatan waxaan ku nooleen nolol iska normally ah, lowna ahayn, highna ahayn. Waxaan degnayn guri iska reer iska danyaraa ahayn, guri iska danyaraa degnayn, balse wixii ka dambeeyey muddo badan kadib, adeeryaal iyo awowyaal kadib ay baxeen, dhoofeen, waxaa dhacday in familkii dhaqaalahoodii, noloshoodii, quruxdoodii intaba ay sii korto. Kadibna anigoo dhalinyaro ah haddana ayeeyo iyo awow aan haysto, marnaba hooyo yacni aan lay dareensiinin oo dhulka layga dhowraya, adeeryaal aada u macaan sidaan hore idinku sheegay iyo eedayaal aada u macaan iyo aabbo oo awow oo hadda Qadar Ibraahim magacii aabbihii aan booska ka bixiyo aabbo, maadaama ay adeeryaal iyo awowayaal aabba dhahayeen, aniga afkayga sidaasi uu la qabsaday. Hooyana sidoo kale, hadda hooyada aan haysto adduunka hooyo ka macaan inay jirto uma malayn doono, hooyo Faa Cabdi Jimcaale, halkaanaan ka salaamayaa, ayeeyadeena ii ah in ayadina ay i tustay jaceyl hooyanimo aada u macaan.
Maxamed Qadar Cabdilaahi Ibraahim Keyow ma leeyahay walaal hooyadii iyo aabbihii ay dhaleen, mise keligii ayay dhaleen oo waamadii? Qadar Keyow waamadii hooyadii iyo aabbihii keligii ayay dhaleen. Hase ahaatee in keli uu yahay islamarkaana walaal uusan lahayn waxaa u diiday in uu dareemo nolosha ayeeyadii iyo awowihii oo ah kuwii soo barbaariyey, mar welibana ka ilaalin jiray in uu dareemo in uu keli yahay. Mar kale Qadar Keyow ayaa ka hadlaya arrimaha la xiriira noloshiisa.
Horta markaan arko, yacni anigu sidaan hore idinku sheegayna madi aan ahay, yacni arko walaal walaal kale la socda ee haysta farxad siinaya, aniguna garabkayga walaal ila dhashay igu hooyo iga aabbo uusan u joogin, waalidiintana ay geeriyoodeen, aan la noolahay. Waalidiin kasii macaan badan maanta adduunyada ii jooga, Allaha ii dhaafo. Balse waxaan guiltiga aan dareemi jiro maanta usoo gudbinayo waxay tahay yacni xanuun ah inay boos iga bannaan yahay. Marka aan isku dayo inaan kaga baxana, waxaan kaga bixi jiray si easy ah. Markaan ama ilmeeyo ama is uqdadeeyo ama yacni maskaxdeyda ay gasho, haddii maanta sidaas sidaas ay heli lahayd ama adduunkan ay ku joogi lahaayeen iyo maanta sida aa haysatid, maxay ku kala duwan yihiin farqi ah? Waxbana.
Alfanaan Qadar Keyow noloshaas marxaladaha duwan leh uu soo maray kadib ku biiritaankiisii fanka, waxa uu lahaa hami iyo himilo sare oo ku aadan dhanka fanka. Sidaas oo kale munaasabado dhowr ah uu ka hadlay yaraantiisii iyo hadal jeedintiisii waxaa qayb ka ahaan jiray in uu lahaa hami sare iyo himilo fog oo ku aadan dhanka fankiisa. Dadaalaa waa uu gaaraa hubaal, haddii ay kaa go'an tahay in aad dadaasho waad gaari doontaa hamiga iyo hiigsiga himilada fog ee aad leedahay. Qadar Keyow ayaa ah da'yar mar weliba ku fikiro hamigiisa iyo himilada fog uu leeyahay in uu gaaro. Dadaalada dhowrka ah ee uu galay kadib miro dhalkeeda waxaa qayb ka ah in sanadkii 2018 ee aan kasoo gudubnay munaasabad lagu qabtay Gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho in uu ku guuleystay fanaanka sanadka, iyadoo fanaaniin dhowr ah oo fanka kaga soo horreeyey iyo kuwa sidaa oo kale kaga dambeeyey intaba ay joogaan. Dadaalo dheeraad ah uu sameeyey kadib ayaa wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya munaasabad ay ku qabatay Muqdisho waxay u aqoonsatay alfanaan Qadar Cabdilaahi Ibraahim Keyow inuu yahay fanaanka sanadka 2018. Munaasabad ku qabsoontay Muqdisho ayaana lagu abaalmariyey fanaanka, iyadoona munaasabadaas ay goobjoog ahaayeen mas-uuliyiin dhowr ah oo ka socday wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya oo uu qeyb ka yahay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Alcadaala.
Sanadka Qadar Keyow, Sacdiya Siman, sanad wac, sanad wac. Shahaadadii ayaa la guddoonsinayaa Qadar Keyow. Waa fanaanka sanadka, waa fanaanka sanadka. Sidaad arkaysaan, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafintaana guddoonsiiyey, isagoona ay u garteen abwaanada, laxmiistayaasha, muusishinada, fanaaniinta kale ee dalka. Waxaa leenahay horumar wanaagsan, guul iyo gobonimo.
Alfanaan Qadar Cabdilaahi Ibraahim Keyow kadib ku guuleysigii 2018 uu ku guuleystay fanaanka sanadka munaasabad lagu qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, dadaaladii, hamigii iyo rajooyinkii fogaa ee uu ka lahaa fanka halkaa kuma ekaan. Sidaa oo kale isla sanadka 2018 mar kale oo wacan islamarkaana u wanaagsan alfanaan Qadar Keyow ayay noqotay, kadib markii uu ku guuleystay isla sanadkaas Somali Galmad Award, munaasabad sanadlaah islamarkaana sanad weliba lagu qabto magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Qadar Keyow ayaana mar kale ku guuleystay munaasabadaas.
Somali Drama Awards 2018 goes to Khadar Keyow. Khadar Keyow.
Asalaamu calaykum. Marka hore dhammaan waa idin salaamay shacabweynaha kasoo qayb galaya xafladda quruxda badan oo caawa loogu talagalay qof walba oo macnaha calashan shaksi walba dadaalkiisii iyo heerkuu gaaray in caawa lagu soo muujiyo. Waxaan kaloo salaamayaa ayadana madaxda kasoo qayb gashay xafladdan quruxda badan ee meesha inoogu martay ah, sidoo kale gabdhaha, wiilasha aan ka marnayn. Waan ku faraxsanahay caawa habeenkii labaad ee ii tahay haddana aan ku guuleysanayo best on Somali singer oo markii horena Xamar laygu siiyey, haddana mar labaad laygu siinayo vote-ka, maadaama aan ku guuleystay. Kolley isma dhihi kara meeshan cidahaadii jufadaada u badan. Kolley waxaan isdhihi karaa waa awooddaada ku keensataan isdhihi karaa. Marka waa mahadsantihiin dhammaantiinaba. Waxaan jeclahay caawa si qurux badan inaan u baashaano, waqtiga u wada qaadano. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idin salaama iyo maamulayaasha dhan hoteelkan quruxda badan soo abaabulay iyo xafladan quruxda badan ayagoo isku duwana sidoo kale waa u mahadcelinaya. Thank you so much.
Hagaag daawade, gun iyo gabagabadii barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Guud ahaanna halkaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aynu kaga hadlaynay taariikh nololeedka alfanaan Qadar Cabdilaahi Ibraahim Keyow, oo aynu kaga soo baranay wax badan oo ku saabsan nolosha Qadar Keyow. Tan iyo barnaamij caynkaani oo kalea intaynu ku kulmi doonno daawada, sidaa iyo nabadgelyo. Halkan waa barta YouTube ee Bagax Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee haleela xogta aynu idiin soo gudbinayno. Sidaa oo kale daawade, muuqaalada aan kuu soo gudbinayno haddii ay noqdaan kuwo ku raaligeliya islamarkaana aad ka hesho, sii share garay, asxaabtaadana la wadaag si ay kaga helaan sidaada oo kale. Waad ku mahadsan tahay booqashada aad soo booqatay barta YouTube ee Bagax Media. Waynu kaga mahadcelinaynaa sidaa oo kale la socodka mar weliba aad la socoto barnaamijyaadka gaarka ah Aynu idiin soo gudbinayno. Daawade, waad mahadsan tahay sida aad noo soo booqatay.